Wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer, waxay ka qayb galeen isku soo bax ballaadhan oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanada Dacarbudhuq, Dhubato, Jaleelo, Xumbaweyne iyo Darweyne ay ku muujinayaan cuduudda ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Halkani waa magaalada Dacarbudhuq ee xarunta degmada Laasgeel. Dadweynuhu waxay socod ku mareen bartamaha magaaladaasi iyagoo ruxaya calanka astaanta oo xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku dhawaaqaya ereyadan. Intaa kadib, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Laasgeel ayaa ugu horreyn wafdiga waxuu ku soo dhoweeyey magaalada Dacarbudhuq, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Ninka aanu anigu u ololeynayno, ninka aynu dhammaanteenba wada doonayno, ninka aynu dhammaanteenba doonayno inaynu codka siinaa, waa ninka aynu wada garanayno ee mujaahidka ah, waa ninka musharaxa ee Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye ee isna bulshada degmada Laasgeel waxa uu ku tilmaamay kuwo ku suntan xisbiga Kulmiye.
Waa arkayseen xusbigay naga soo hor jeeda Waddani ku fogaan mayno. Kollay shaashadaha waa la socotaan waxaa ka socdaa, waxyaabahay ku hadlayaan nimankii lahaa aqoon-yahan baanu nahay, nimankii lahaa isbeddeldoon baanu nahay, Waddani baanu nahay. Waxay ku hadlayaan iyo xabaalaha iyo dhiiggay ka hadlayaan wax beri hore layska saamaxay markii nin waliba uu toogtay Somaliland nin ka madhnaaba muu jirin. Waxa ay ka hadlayaan nin laguma eedayn karo, walaa Muusaa lagu eedayn karaa, walaa nin kaloo mujaahidaa lagu eedayn karaa. Waxaasi waxa weeye wax beri hore laga yimi. Maanta waxaynu maraynaa qadiyadda Somaliland in adduunyada laga iibiyo, inaynu ictiraaf ka helna adduunyada. Markaa ninkii hadlayaa waxa iska hadlay, innagu Kulmiyaynu nahay soo maaha? Kulmiyaynu nahay soo maaha? Nabadqab baynu ku ridaynaa innagu, nabadqab iyo guul baynu doonaynaa.
Siyaasi Cali Cumar Maxamed Xorxoor, maarayihii hore ee marsada Berbera, ayaa weedho ka turjumaya Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi madashaasi ka jeediyey, isagoo bulshada ka codsaday inay codka siiyaan xisbiga Kulmiye.
Soo bixitaanka loo soo baxayo foodka ha ka wahsanina, u sii tawaabshaysta si fiican. Maalintaa in loo sii tawaabshoobo, qof walba kaadhkiisii uu soo qaato, footeeyo, uu Kulmiyana u footeeyo. Saasaa foodka waxaa lagu kala helayaa hal qof. Marka qofkii habsaamaayow, adiga ayaa kaalintaadii banneeyey. Saasaa inoo ballanaa.
Xubno ka soo digarootay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa naqdiyey siyaasadda xisbiga Waddani uu ku socdo iyo sababta ay ku soo digarogteen.
Anigu waxaan ahaa Waddani. Waddani waxaa lay nimaan dhul marin dhaayala ayay Soomaalidu ku mahmaada. Anigu waxaan ahaa 40 nin oo sahan tegey oo galay xusbiga Waddani. 40-ka yagii nin maanta lix baa nagaga hadhay. Waxaannu leenahay, ilmaadeerayaal, meeshaannu u sahan tagnay ee nagu ogeydee ee halkan noogu ololeynaysana kalkol hortiisa eenu idinku nimi, aayala'aan iyo guraas baanu ku soo aragnay, qarandumis baanu ku soo aragnay, meelaynaan ku galayn baanu ku soo aragnay.
Wuxuu noqday si xusbi xabaalaha fadhaya. Markii annagu aan isweydiinay arrinkaa ee aan u fiirsannay, waararkan maxaa inoo yaalla? Markaa waxaanu soo aragnay meel guri cas oo aan waxba olin. Xusbiga Waddani waxba ma yaallaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer, ayaa bulshada waxa uu ku booriyey inay kaarka codbixinta ilaashadaan. Waxaa kale oo uu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad kaadhaka dada ka urursanaya oo uga digay dadka.
Waxa weeye kaadhkii baa la urursanayaa, kaadhkaa waa la gubayaa. Kaadhkaa waxaa looga jeedaa haddaanu codayninba in codka lagu luuskareeyo oo la isdhaahdo hadduu cusbay u codaynaya xusbiga Kulmiye la gubo. Waxaa kaloo jiraan idiin sheegayaa mid kaadhkaba aan kaa qaadaynoo sawiranaya. Kaadhkaaga waxaa ku yaalla inaad aragtay mooye magacaaga oo saddexan ama afran, siiriya nambarkiisii baa ku yaalla, tiradiisii nambarka. Waxaa kaloo ku yaalla goobtaad ka codaynayso. Waa la sawirayaa, seerfar baa la keenay, dabadeedna nin kalaa sawirkii lagu dhejinayaa. Goobta markaa ka codaynayseen buug baa arkayseen magacaaga laga saxayey. Inanka goobta la keenaya marka la codaynayana inankaas wuu saxayaa, ila magacaagii iyo goobtiiba waa la sitaaye. Sida taysanada loo soo sameeyaa nin kale loogu samaynayaa. Gelin horeba waxa ku codaynaya magacaagii nin kale. Waar kaarkaaga cidna haysaga dhiibin, halkaa ku hayso. War arrinkaa aad ma u qaadateen? Arrinkaa aad ma u qaadateen? Waar cid walbana gaadhsiiya.
Arrinkaas waa xaqiiq.
Odayaasha, madax dhaqameedka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada ayaa dareenkooga muujiyey, islamarkaana caddeeyey inay codkooga iyo cududooda la garab istaagayaan xisbiga Kulmiye.
Maantiin idinka iyo inta kale howlwadeennada Kulmiye ee noo timid ba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa haddii aannu nahay deegaankan Jaleelo, dhammaantaya waxaannu taageersannahay, haa, dhammaantaya waxaannu taageersannahay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waar waxa weeye, maanta waxaynu joognaa halkan, maantana waynu wada joognaa. Waar ballankaynu iska oofinaynaa waxa weeye kaa aynu maanta joogno inaynu u codayno, saasaa inoo ballanaa oo Muuse Biixiya kaa weeye.
Ballanteennu waxa weeye inaynu meel wada marro oo aynu wada codayno xusbiga Kulmiye, saasaa inoo ballana.
Idinkana waxaa laydinka doonayaa in aad kaadhkiinna maalintaasu soo baxaysaa wuxuba waxaa laydinka doonayaa inaad kaadhkiinna ku hubsataan xusbiga Kulmiye.
Xildhibaan Maxamed Awaadan Weyrax, rugcaddaa waaye arag ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda, oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanadaasi la hadlayey, ayaa ku dheeraaday mudnaanta iyo milgaha uu ka mudan yahay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay codkooda siiyaan.
Waxaa la yidhi wadaadkii Aw Xasan la odhan jiray, Sheekh Cismaan Nuur, ayaa berigaa la lahaa walaalaheen Xamari nagu dara, walaalaheen Xamari nagu dara, ee laysku daray ayuu Burco ku arkay galab niman sanku intaa laa leegyahay oo Xamar laga keenay. Markaasuu yidhi: "Eesh qiyaasag, nimankani maxay ahaayeen?" "Waa walaalaheennii Xamar," baa la yidhi. Markaasuu yidhi: "Oo isku darkii ma ilaa taakanii ku ahaa? War ma ilaa sawaaxiligii baa laysku keen daray? Isku shaqaba maynaan ahayn." Nimankeennii dawladnimada iyo walaalnimada geeyey maxaa laynoogu abaalguday? Sannad uu ina Cigaal ra'iisul wasaare ka ahaa baa laynoo quuri waayo. Madaxweynihii ra'iisul wasaaraha inaga dhigayna waa la toogtay, ra'iisul wasaarihiina gudaha la dhigo, ina Cigaalo waa la xidha, god buu ku jiray intaasoo sannadood. Ma taasaynu ku noqon karraa? Ma taasaynu tegi karraa? Ka doonayaa ha taga, imika ha ku noqdo. Xisbiga Kulmiye wuu ka soo hor jeedaa, wuxuu ilaalinayaa qarannimada Somaliland.